Waxaan halkan ku haynaa dukumentiyo iyo baasaboorradii kooxaha ajaanibta ah ee ku dhumaalisanayey Calmiskaad. Ayaale ayaa garabkayga fadhiya, xogtaana isaga ayaa markaasi nala wadaagay. Waxaynu akhrinaynaa markaa waddamada ay ka yimaadeen. Baasaboorkan waa European, waa Germany kani. Kan waxa uu isaguna ka soo jeedaa Democratic of Morocco, waa Morocco baasaboorkaani. Kanina waxa la yidhaahdo waa Kingdom of Sacuudi Carabiya, waa Sacuudiga kani. Kanina waa Sacuudi. Waa yahay. Kan waa South Africa, kanina waa South Africa kale, kanina waa South African kale. Kan isaguna waa waxa loo yaqaano waa Tunisia. Waa yahay. Kanina waa South Africa kale, kanina waa South Africa. Labadan waa Sacuudi Carabiya. Waa yahay. Republic of Argentina, basaboorkani isaguna waa Argentine. Waa yahay. Kan waa Kingdom of Morocco, waa Moroccan. Kuwan buluugga ayay markaan gelaynaa waa Tanzania baasaboorkaani. Baasaboorkan isaguna East Africa Community Republic of Kenya, waa Kenyati. Kanina East Africa Community United Republic of Tanzania. Kingdom of Bahrain, baasaboorkan waa Bahrain. Kan waa Kingdom of Morocco. Soo wad, laga gayoon maayo. East Africa Community United Republic of Tanzania, East African Republic of United Tanzania. Waayahay. Kanina waa Tanzania kale. Republic of Lebanon waa Lubnaan. Kanina basaboorkani isaguna waa Lubnaan. East Africa Community United Republic of Tanzania. Kanina waa East Africa Community United Republic of Tanzania. East African Community United Republic of Tanzania. East African Community United Republic of Tanzania. East Africa Community United Republic of Tanzania. Kanina waa Tanzania. Kanina waa Tanzania. Afartan si gaar ayaynu isugu dhejiyey, wayse kala qufaynaa. Waxa la yidhaahdo waa isku dhegan yihiin, gudaha ayaynu ka eegi doonaa. Waa kan, waa Bangaladesh. Afartan baasaboor kan ugu sokeeya waa Bangaladesh. Aynu eegna kan ku xiga. Ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, gaar ahaana guutada labaad, howlgal maanta ay sameeyeen, gaar ahaana toga Aylo, waxa ay ku guulaysteen in ay gaaraan talisyo waaweyn oo kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish ay ku lahaayeen aagagan, isla markaasina ay duqeeyeen. Wadamada dhanka cirka ka saacidaya howlgalka Hilaac iyo dowladda Puntlandba ee ugu horeeyo Imaaraadka iyo sidoo kale saaxiibada kale ee Maraykanka. Halkan duqeymahaasi waxaa lagula beegsaday kooxaha argagixisada khawaarijta Daacish, islamarkaasina meydad aad u tiro badan ayaa tarabtarab waxa ay u yaalaan godadka ay islahaayeen gabad ayaad ka dhiganaysaan, balse marnaba aysan suuro gelaynin taasi. Howlgalladan ciidamadu ay sameeyeen oo talisyadan ay ku soo gaareen waxa ay u suurta gashay, Ilaah mahadii ka sokow, in ay gacanta ku dhigaan hub iyo saanad aad u tiro badan oo hubka noocyadiisa kala duwan uu ka mid yahay hoobiyaasha, beekaamyada, qoryaha aakayaasha ah iyo weliba agab kale oo muhiim oo isugu jira droniska ay u isticmaali jireen walxaha qarxa. Saraakiisha hogaaminaysa ururada kala duwan ee guutada labaad ee ciidamada difaaca dowladda Puntland oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa ay sharaxaad ka bixiyeen howlgalkan iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay sameeyeen.
Yaalla baktigoodii iyo qurun iyo baktigii xaaraantii iyo meydkoodii baa yaalla.
Waay.
Gurigooda waxaa la yidhahda baay waa Afrikaankii iyo waxaa la yidhaahdo iyo qoladii daalimiinta ahaayoo caddaanka ahay. Marka waa haddana waa dul tegaynaa si aan u aragno meydkooda aan u tusno ummadda inteeda kale.
Waa goobihii duqeyntu ay ka dhaceen. Saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya dowladda Puntland ayaa
Lug Ilaalo wey.
Lug Ilaalo ayaa halkan la yidhaahdaa. Waaya, gudahaan u geli doona. Waa tan qaniimadii ay ciidamada soo gurteen. Waa ka wataa wiilkaasi aakiisa.
Ciidankaa ka qaatay oo ka qarmaysay. Insha Allah waa Ilaahay baa u jebiyey. Waa daalimiin cadow ah oo dalka Soomaaliyeed kusoo duulay. Waxaa la yidhaha Ilaahay baana mahadda iskale. Sidaas si la mid ah kuwa kaloo hadda waxa la yidhaahdo firxadkoodii iyo dhaawacyadoodii baa hadda daba socda inaan soo qabanaa rabnaa haddii Alla idmo. Waana daalimiin hadda xaqdarro ku socoto oo xaqa unbaa ka raayay. Marka insha Allah sidaa weeye, ku qabo kuweydkooda si aad maaragtay.
Waaya.
Rasaasaa ujeedo, waxaan waa baktigooda weeye. Daacishtii buuraha ku jirtay baktigooda waa kan. Meeshaan waa goobihii istiraatijiga ahaa ee habeenka dhaweyd saaxiibadeena caalamiga ay ku duqeeyeen weeye. Waa taliska saddexaad oo hadda aanu soo aragnay oo lagu duqeeyey oo ku yaala meesha la yidhaahdo Toga Tog Ilaalo. Waa ilaalo yar meesha lagu duqeeyey ilaa saddex meelood hadda ka mid ah. Waa markii kii saddexaad hadda soo aragnay. Meydadkoodii baa yaalla, waxaa la baktigoodii baa yaalla, kana waa yaalla, kuwa xaggana waa yaalla, dhammaana waa doontaa haddii la yidhaahdo. Insha Allah waa jabeen waxa kani sidaa u jeedaaniinba farxad bay inoo tahay. Inta hadhayna innagaa israaci doona haddii laha yidhaahdo. Ciidanku saaka guutada labaad waxay ka soo howlgashay masaafada aad garanaysid oo ah meesha la yidhaahdo Dhasaan, waxayna joogtaa Ilaalo, God Ilaalay joogtaa, iyo meesha la yidhaahdo togii loola jiray, waxa weeyaan togii loola jiray baalka la yidhaahdo ka imaan jiray Buuriya Bacaad ka imaan jiray. Haddana waxayna ka horreeya aynu gelaynaa waa toga labaad. Koob. Haddana toga aynu gelayno ina ka horreeya waa togi loo jiray Baalale weeye. Bayskilaankeena waa intaqaanaa, waa meesha la yidhaahdo waa bayska kaloo Baalale.
Sareeye guuto Maxamed Jaamac Tegele oo ka mid ah taliska guud ee ciidamada difaaca Puntland oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkan iyo sidoo kale agabyada muhiimka ahaa ee lagala wareegay kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Mahad dhammaanteed Ilaah baa iska leh. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii Maarso, islamarkaana ay 27-kii bishii Ramadaan 2025. Halkan aan joogno waxaa magaceeda la yahay Aleelooyin. Waxay dhacdaa Aleelooyin 18 kilomitir bay waxay ka xigtaa waqooyi Kuman Qubman, waxay ka xigtaa meesha la yidhaahdo Miraale. Waxay ahayd saldhig weyn oo ay Daacish ku dhawaalaysato. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaah mahadle noo suuro geliyey inaanu soo gaarno annagoo howlgal soconna. Halkan waxaa maraysa guutada labaad ciidanka daraawiishta Puntland oo howlgalka Hillaaca qaybka ah. Waxaa maraya taliyihii guutada, kusimihii taliyaha guutada iyo taliyaashii ururada iyo saxaafaddii iyo dhakhaatiirtii. Dhammaan ciidanku waa dhammaystiran yahay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Xaqooda Ilaah baa gudi kara. Meeshaan sidaad aragtaanba waxaa ka dhacay duqayn. Saaxiibada dowladda Puntland oo Maraykanka uu hogaaminayo iyo dowladda Imaaraadka ayaa duqeeyey. Tallaabo fiican bay ka qaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa siday mar walba noo garab taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay isna sii garab taagnaan doonaan intaan samayn doono Daacish ku dhumaalaysan Calmiskaad. Meeshaan hadda aan joogno qariidad ahaan waxaa weeye waa meel Boosaaso ku dhow. Waxaan soo dhammaynay Calmiskaad, waa gebagabo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 3 beri oo ka dhiman bisha Ramadaan inaanu soo afjari doono inta meelahan ku dhuumanaysa. Saldhig ama labaa ka haray saan qiyaasayno meelaha ay ku dhuuntaan. Iyaguna haddeer howlgalkooda waa diyaarsan yahay. Aad iyo aad baan ciidamada ugu mahad celinayaa. Dadweynaha waxaan leeyahay taageeradiinii aad ciidanka la garab taagneen weliba meesheedii waxaad ku seexataa dowladda Puntland meel kastoo ay argixisada ay joogto inay ugu tegayaan mar walbana guusha innaga. Dadka shacabka oo degan Calmiska inay ka fogaadaan meelaha ay dagaaladu ka dhacayaan, meelaha ay ka dhacayaan oo had iyo jeer lagu isku fara saarayo meelahaas. Waxaa weeye khatartooda leeyihiin. Waxaan uga baaqanaa inay ka fogaadaan. Ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen oo halkan laga helay hubkan aad arkaysaan, qorigan aad arkaysaan waxaa la yidhaha Hooyo 60 iyo rasaastiisii oo badan iyo qorigan PKM-ka ah oo idiin muuqda iyo intaas qoriga dhowr iyo tobanka arke. Waa hub aad u tiro badan.
Weeye iyaduna waa qanimo laga helay. Wax kastoo ay leeyihiin saasaa loogala hari doonaa, meel cidlaa ay uga carari doonaan, waxaana ridi doonaa ciidamada dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa laga helay agab tiro badan oo ay ka mid yihiin bustayaal, dhar, ay ka mid yihiin raashin, ay ka mid yihiin maxay ahayd toy rasaas, ay ka mid yihiin daaw. Saldhig weyn bay ahayd, laakiin saldhigaas waa saldhig u dhammaaday, ay u dhammaatay. Sidoo kale waxaa laga helay baasaboorradoodii tirada badnaa oo ay ku dhoofi jireen, daroonsyadoodii.
Bustahan aan tuurta ku wato waxa uu ka mid yahay kuwii ee kooxaha taagta daran ee argagixisada Daacish ay kula dhuumalaysanayeen duleedka oo islahayeen gabaad ka dhigta, balse maanta annaga ayuu ku noo yahay, annaga iyo sidoo kale mid kastoo halkan ka mid a ciidamada difaaca Puntland ah. Howla'aan markiisii hore ma aysan haynin, balse waa agab kale oo soo siyaaday oo laga soo furtay kooxaha khawaarijta. Waxa aad soo furataana waa uu ka duwan yahay wixii marka hore aad horay u haysatay. Waa waxaan saasoo idinkala soo hadlaya afka ale.